Maya, warkaas waa been, waxba kama jiraan. Maaragtay, gabadhaas ciddooda kama soo tuugin, reerkan kama soo tuugin. Hashimna weligaan anaga nooma imaadin, mana isgaranayno. Qaraabadan waxaa waaye gabadha la joogtay oo maaragtay oo walaalaha nin ayaga kale kama soo tuugin. Marka warkaas waa been mediaga la geli. Hashim waxaa waaye weligeedna gabadhaas sooma tuugin.
Marka waxaa leedahay Hashim iyo Deeqo jaceylka ma dhexeynin.
Marka gabadh inay Hashim la joogto anaga ma danaysan ilaa uun haddana maaragtay cameraha iyo DCI-ga macluumaadkooda habeenkii guriga lagu dilay inta noola keenay inay Hashim la joogto ma xaqiijin karin. Codkaas waa jiraa inaad maaragtay cod telefoonkeeda laga soo duubi oo gabar kale maaragtay oon qaraabo ahni oon in abti aan ahni codka loo soo diray. Marka codka isaga hay waxaan dareennay inay maaragtay gabadhan qof torture lagu hay oo la haystay oo codka lagu qasbay inay sida idaa dhahda. Anigoo ah Maxamed Cabdi Nuur oo ah Deeqa walaalkeed ka weyn. Run ahaantii gabadhaas waa walaashay iga yareed oo la weeyey taariikh 23, taariikh 4 baa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan mar kale tacsiyo halkaan uga dirayaa kulley faamilka walaalka iyo weliba qaraabada ama ehelka gabadhii Deeqa Cabdinuur Qorane ahayd oo ilaa iyo haddeertaan kiiskeedii ee la raadinayo halka ay ku dambeeyey hilibkeedii. Gabadhan oo ilaa iyo in muddo ah aan kasoo hadlaynay, waxaa haddeertaan maanta fadliga Ilaahay ay u sugnaatay inay soo hadlaan qaraabadii, weliba kuwii u dhowaa ayada walaalkeed oo aad arkaysaan haddeertaan idiin sheegaya walaalkeed ka weyn inuu yahay, sheegayna gabadha brobagando iyo been ee hawada la mariyey inay beeniyeen. Bal halkan waxaa ila fadhiyo Mahad Gaarane Colaad oo ka mid ah dadka aadka arrintan ula socday in muddo ahna waxaa weye barnaamijkan ila falanqeynayay. Bal Mahadow, soo dhawow muuqaalka walaalka iyo weliba ehelka gabadha oo beeniyey oo weliba ilaa iyo haddeertaan sheegay inaysan Haashim iyo gabadhan waxba ka dhexeynin, sidoo kalena beeniyey waxyaalaha social media ka socdo, laakiin aan u jeedno aan arkeyno inay qirteen gabadhooda hilibkeeda ilaa hadda in la la'san yahay oo gabadhii iyada laftirkeeda ma la aasay iyo su-aalooyin badan dadka ina soo weydiinayeenna in haddeertaan bal halkan inaad inooga sharaxda anaad u jeclaan lahaa.
Hagaag, haddii aan u horeyno hadalka wiilkan gabadha walaalkeed weeye, waxaana la dhahaa Maxamed Cabdinuur, gabadhana Deeqa Cabdinuur bahayd, walaalkeed weeye oo ka weyn, waa isla dhasheen, waa isku iska abo. Wiilku su-aasha la weydiiyey waxay ahayd gabadha iyo ninka maxaa ka dhexeeyey? Ninku gabadha mamar buu soo doontay? Intuba wuxuu yidhi maya, gacantuu ka taagtay. Ninkan wax la dhaho Haashim weligay ma maqal buu yidhi, wax uu naga soo doontayna ma jiro. Meeshaa marka calaama su-aal ayaa saaran. Calaama su-aasha saaran waxaa weeye Deeqa si toosa annagu waxaana lagu sheegay ka hor dad familka oo ehelka ayaga ka agdhow waxay noo sheegeen in Deeqa doonitaan uu lacag soo qaaday oo intuu reer ka imada gabadhan rabaa isiya dhah ma oho. Kolley waad qiyaasaya dumarku markii la shaqaansoy ninka isfahmaan waxay dhihi aabbahay iyo la hadal.
Aada weyn,
Ninkan way dirtay, duqay ku dirto, la hadal bay ku tiri, asna duquu wacay.
aada weyn, aada weyn, aada weyn,
Waa taa, waa garantii. Wiilka hadalkiisa waxba ha raacin. Duquu wacay, duqa markuu wacay gabadhuu weydiistay. Odaygan wuxuu yidhi adeer meesha dadkii oo dhan baa kula jooge, haddii gabadha aad rabto dhib male ee soo hadalo odayaasha u tag oo anigana isoo mar, wadda saxa soo mar.
aada weyn.
Intaa markii la dhahay ninku dhiigyo cab ahay, duqa hadalkiisa ku xanaaqo, telefoonku iska goosta. Taa ayadu waa garanti, waa mid la ogyahay.
Duqa inuu hadalkiis ku jirtaa waa maalin laweyt BBC waraysiga siisay BBC wiila soo hadluu yiri duqa.
Haa, taa ayadu waa garanti. Annagu waxaan ognahay midaas. Doonitaan iyo hadal way kala tahay, moogtahay. Wiilku duqa wuu wacay, wuu la hadlay, gabadhaadaan rabaa, haddii aad rabtay gabadha waddadii soo mara raggu mari jireen baa lagu dhihi, moogta.
Gabadhaadaa rabaa.
Laakiin doonitaan intuu lacag soo qaato reerka u imaado soo fadhiista ma ahayn. Intaa hadda wiilku hadduu dhahay wuu ku saxan yahay. Kow, waxaa kale gabadha iyo wiilka hadduun waxba ka dhaxaynin, maxay ninkan markuu cararay ee duurka u galay bacaha maxaa ku raray gabadha ay raashin ka buuxisay oo ay ka daba doonta?
Waa su-aal.
Taani waa su-aal kale. In ay biyo u qaato, inay cunto u qaato, in ay caano u qaato, inay daawo u qaato, in ay raacdo oy kala tagto Islii oy xaafadaha kore u raacdo, inay been sheegto ay dhahdo gaari loorian saaranahay meel socmaaqano waan tahriibay dhahdo, waxaasoo dhan maxaa keena?
Inay been sheegto tiraahdo waan tahriibay.
Waa ninka iyo gabadha xidhiidhka dhexeey, asagana ay jeclayd. Marka dadka biniaadanka mogta maskaxdiisa lama habaamin karo, laakiin wiilku Fahani wuu iska afgobaadsaday, korku ka marmaray.
Maya, dee waa saa wiilka hadda ka arkeyno, waa nin reerkiisa difaacanaya. Ilaan aduu maanta hadda adi laftirkaaga mahad ahaan, haddii maanta sida Soomaalida saxda markaan u hadalno, yani like dad iska hadda wada furanoo caadiyan wada hadla, markaan wada hadalno oo aanan ku jirin yani wax yani laqwi ah, sida caadiga abo maanta adiga walaashaa haddii ay ku jirto booskan, ma dheheysid sida saxda ah, sida maanta media ka dhex socoto, hadday sax tahay hadday qalad tahaybo ku raaci maysid.
Ha.
Waxaad raacaysaa sharafta meytida markaas kuu taallo, adigoo ilaalinayo familkana ilaalinayo. Wiilka anisaan kada ka arkayo, kolley gabadha meelo badan ay ku qaldan tahayna wuu og yahay, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Laakiin wuxuu isku dayayaa inuu retain gareeyo mis u adkeeyo. Uu isleeyahay bal gabadha waxa walaasha ah waxyaalahan hadda kolley ay samaysay waa wax yani waxaa laga yaqsooday, bal adiga laftirkaada yani u ceeb qari inuu yani leeyahay. Waana qof meyti ah, waxna lagama sheegi karo sida saxda ah
Marka xaaladdu hadda halkaas ayay maraysaa. Haddii aan usoo noqono dhinaca iyo gabadhii, maa la xabaalay, away hilbaheedii? Horta wax hilib oo la arkay ma jiro. Gabadha hilbaheeda weli sidii un baa loo raadinhayaa ilaa hadda.
ilaa hadda. Haya.
Baaritaankan hadda lagu maqan yahay unbuu kamid ahaan in la waayiyo in meel lagu sheegaba iyo in musqul uu ku guray inuu cunay intaba.
Aad weyn.
Baaritaanka asaga markii ninkan laga hadalsiiyo, ninkan waa laga hadalsiin laayahay, luuqadiina wuu garan laayahay. Midda kale wuxuu iska dhigahayaa, wuu isqaandhamahayaa, wuxuu iska dhigahayaa nimaan maskixi hayaan aan fiicnayn, hadalkii baa lagu kari laayay. Laakiin waa laga hadalsiin oo qasab baa looga hadalsiin. Markuu asagu warramo, asagaa sheegi doonay hilbahan meesha uu ka tuuray, maa la cunay, ma dad baa yuu ka gatay, muu cabsaday oo waxa weye ma meel buu ku guray kale muu shiiday, asagaa taa la weydiinhaya oo baaritaanka ugu socdaa. Hagaag, aan xagga xabaasha usoo noqono. Maa la xabaalay gabadhii mise lama xabaalin? Lama xabaalin gabadhii. Waxaa socda baaritaan, DNA-ga la qaadahayaa gabadha dhacaankeeda iyo familka iyo waxan baa la iska qaadi. Baaritaan dheer baa lagu samaynhayaa. Baaritaanka kadib markuu soo dhammaado oo dowladdu gabadha ay kasoo dhammaato dhacaamadeedii iyo hilbaheedii ay kasoo dhammaato kadib, markay dhado xabaashun baa la xabaali. Marka gabadhii waan suginaa xilliga la xabaali. Weliba Isniinta hadda soo socota, si aanay xogta ku hayo, Isniinta hadda soo socota ayaa la xabaali doonaa, sida aan xogta ku hayn haddayn kasii dimarinba. Marka hilib na lama haya, lafaa la hayaa, lafahan baa la duuduuba, mara lagu rida, god loo qoday, halkaas un loogu ducayn. Ilaah unaxariistaan leena. Meesha mucjisaa ka dhacday. Ninkan ummadda Soomaaliyeed dhibaato fara badan buu u geystay, wuu ceebeeyey. Intaa waxaan rabaa isii dheer, gebi ahaanba xaafadda Islii dilka kusoo badanaya. Xalay nin baa la dilay, dhalinyaro oo Soomaaliya. Ninka waxaa laleeyahay gabadh baa shirqool ku samaysay laftiisa. Gabadh buu shukaansanayey, meel bay tiri igu imow, meeshiiba ugu imaaday, jirdiin ayay wada fadhiisteen, ayagoo barta sheekaysan oo isla jooga. Nin socda ayaa imaaday, ninkii unba xabad la dhacalay ninka bistoolad. Sabab uu ku dilay maatuukalo lama garana, ma gabadha shir qoshay, arrinkaasna wuu jiraa. Marka baryahan dambe amniga magaalada ee Nairobi wuu soo xumaan hayaa. Ninkii Axmed Rashiid la dhihi jiray ee amniga sugahayeyna dee waad ogeeda, maxkamad baa ku socoto, shaqadii waa laga qaaday.
Aad weyn.
Marka waa in la taxadaro dadka reer Islii ku sugan. Waxaan leenahay halkan uga gudbinaynaa taxadara.
Aad baad mahadsan tahay Maxadow. Waan soo gabagabeynaya barnaamijka, wuu ila sii dheeraanayaa. Horto wiilkan hadda aad arkaysaan ee walaalka ah, kulley sharaf dhac iyo hadeertaan waxa annaga hadda maaragtay aan ula gool leenahay inaan isaga xumayno warkiis ka hor imaanayna ma aha. Keliya waxaan yani isqabadsiinaynaa shacabkana daawanayo oo weliba doonayo in bal yani su-aalooyin badan oo ka dhex guuxay annaga laftirka annaga, maadaama aan nahay shacabka indhahoodii iyo afkoodii aan xogo badan ay naga sugayeen inaan u gudbino. Weliba xogaha waxaa weye tashwiishka ku jiro la doonaya in laga qanciyana aan doonayn inaan ka qancino, oo ah in horaan duqa aabbaha dhalay ee Cabdinuur Qorana Deeqa dhalay inuu sheegay gabadha in hadda ka hor uu la soo hadlay Hashim, weliba yacni uu ku yidhi gabadhaadaan rabaa. Duqana uu ku yidhi waddadii yani waxaa weeye lagu yaqiinay ragga ay soo mari jireen soo mar, ilaan gabadha rag baa ka agdhow oo maanta iyada la joogo, raggaa adig la hadal, ani hayla soo hadlaan iyaga, sida caadada iyadoo la yaqaanay, weliba oday dhaqameedka lagu yaqiinay markii wax yani waxa laga soo doonanayo. Marka keliya waxaan rabnay inaan yani waxaa weye clarification misena caddeema ahaan aan u sameyno wiilka hadalkiisa oo aan arkaynay in dadka badanaa isla dhex qaadayeen, ay leeyihiin war wiilka gabadha waaba xiriir baa ka dhexeey. Taa horta waa guarantee, waa sida hadda maad uu sheegay, waa run inuu xiriir ka dhexeey. Waxba kuu caddeynayo gabadha intuu gurigeeda ugu yimid muu dilin, iyadaa tagtay oo weliba ninka lugaheeda ku tagtay, Ilaah u naxariistee miskiintaase, iyaduna macnaha iyadaana aamintay ninka oo weliba dul saaratay inay tiri xiriir baa inaga dhexeeyey.
Marka kulley taasi waa yani waa war iska cad oo waadixa, waxba kama dhexaynintaas. Kulley waxaan u malayn wiilka wareysigaas yani si qaldan baa looga qaaday. Mideeda kale, arrintan ah gabadha in uu soo doontay, taas horta waa sax, waa sida saxda ah, oo gabadha ninka yani lacag intuu soo qaato, yani odayaal uu soo watay Muuse kasoo doonanin, laakiin odayga aabbaha, oday Cabdinuur ah, ayuu la soo hadlay asagoo weliba leh waxaan doonayaa inaad gabadhaada Deeqa ah aada isiiso. Aabbahana kolley warkii uu ku yidhi intuu ka xanaaqay sida hadba aad u sheegaybu ayuu teleefon ku jaray. Marka muuqaalka intaan kusoo ameeraya, wiilka hadalkiisa iyo xumaan loo qaadanin, keliya shaksi walbo Soomaaliyeed walaashii cirdigiisa, yani cirdigeeda isagoo ilaalinayo oo muu sidii u jeclaa inuu hadlo, yani waxaa weye isagan u hadlay, uuna u hadalka u celiyo, u radiyey wax walbo oo maanta ku saabsan iyada. Waxaan leeyahay kolley gabadhaas miskiinta Allah u naxariisto, mawtida kaleo ka horreyso saddexda aheedna sidoo kale Allah u naxariisto. Reisli waxaan leeyahay dabcan weliba gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba wiilasha sida hadda la sheegay intay ballamiyaan meelaha darjiimaha la fadhiistaan, kadibna yani waxaa bistooladaha ee niman la dhaca u ballaminayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo aakhire inay jirto ha la ogaado. Waxaan leeyahay taxadarka hala badiyo, taxadar nafsak, qof walbow adigay taada ammaano kugu tahay. Muuqaalka mid ka xigo intaan kulmi doono waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.